Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaantiin waad mahadsantihiin inaad aqbasheen ama aad ka soo qayb gashaanba kulanka weyn maanta aanu soo qaban qaabinay ee ku saabsan early warning systemka ama habka digni bixinta iyo mediaha Somaliland siday doorkay ku leedahay. Runtii kulankeenan maanta waa kulan uun daaran dhowr qodob oo la doonayo inay gundhigu noqdaan. Ta koowaad oo ah warbaahinta Somaliland iyo muhiimadda ay u leedahay habka digni bixinta Somaliland iyo maareynta khataraha iyo roolka ay ku leedahay intaba inaynu isla daraasayno. Ujeeddada labaad aynu u leenahay kulankan inaynu ka gaadhno waxa weeyaan in la naaqisho, la isla eego, la fahmo caqabadaha iyo fursadaha warbaahinta Somaliland ka haysta dhinaca ka qayb qaadashada early warning systemka, hadday noqoto xagga xogta, hadday noqoto helid war sugan iyo ciddii la xidhiidhaysa intaba. Waxyaabaha kale gundhiga u noqon doona kulankeenan maanta oo ay Solja soo agaasitay waxaa ka mid ah in kor loo qaado istaraatiijiyadaha wada shaqaynta ee institutionada ku howlan disaster risk managementka ama maareynta khataraha Somaliland. Waxyaabaha kale aynu doonayna inaynu ku naaqishno waxaa ka mid ah kulankeena marka ugu dambeysa inaynu bal isla eegno tala wadaag iyo inaan ra'yi bixin ka dhiibano sidii kor loogu qaadi lahaa markaa warbaahinta Somaliland sidii door la taaban karo ugu yeelan lahayd habka early warning systemka ama saadaal bixinta ama digniin bixinta. Runtii waxyaabaha muhiimka waxaa ka mid ah, maadaama kulankeena maanta ay kasoo qayb galeen institutiono kala duwan oo dawliya, sida wasaaradda beeraha, wasaaradda environmentka iyo isbeddelka cimilada, NADFOR, dowladda hoose Hargeysa, Jaamacadda Hargeysa, ardayda qeybta DRM ka dhigata iyo warbaahinta Somaliland intaba. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay ama rajaynayaaba in kulankan ay kasoo bixi doonaan aragtiyo xog isweydaarsi iyo in kor loo qaado fahanka in warbaahintu door la taaban karo ama ay lafdhabarba u tahay ka warramidda waxyaabaha maareynta khataraha iyo musiibooyinka dalkeena ka dhaca. Waxaynu ogsoonahay inta badan waddankeena waxaa kusoo noqnoqda abaaro, daadad iyo dab intaba. Marka warbaahintu waa cidda qura ee xogta qaadaysa una gudbinaysa bulshada inteeda kale. Marka anagoo taa ka duulayna, waxaanu go'aansanay markaa inaan soo agaasino kulankan aadka muhiimka u ah ee bulshada taabanaya, warbaahintana sidoodoo kale taabanaya muhiimadda ay leedahay. Waxyaabaha aan doonaya inaan xuso waxaa ka mid ah in kulankani aan ahayn kulankii ugu horreeyey ee dhacay, laakiin kulamo ka horreeyaa dhacay, mana noqon doono kii ugu dambeeyey aynu qabano. Way sii socon doonaan, gobollada dalka oo kale waan ka qaban doonaa haddii la yidhaahdo. Waxaa la iswaafajin doonaa institutionada ka shaqeeya maareynta aafooyinka iyo isbeddelka cimilada iyo warbaahinta dalkeena ka shaqeysa intaba inay isfahmaan, sababtoo ah waxyaabaha ugu badan caqabadu ka yimaada waxa weeyaan xogaha la xidhiidha digniin bixinta sidee u helaan warbaahintu, halkay ka doonanayaan iyo la xidhiidhayaan iyo ka helayaan. Marka taa inagoo eegeynaba waxay noqon doontaa waxyaabaha ka soo bixi doona kulankeenan isfahanka ah oo aan noqon doonin kii ugu dambeeyey. Runtii waxayna ka turjumaysaa uun Solja siday ugu heelan tahay mar walba in warbaahinta Somaliland dhinac walba laga dhiso, oo aan laga dhisin un dhinaca journalismka iyo barashada mediaha iyo warbaahinta, laakiin dhinacyada kale socialka in laga dhiso, tan oo ka ah waxyaabaha ugu muhiimsan ee loo baahan yahay in wax laga qabtana ay iyada lafteeda mudnaanta aanu siino. Waananu dareemaynaa in warbaahinteenu maanta u diyaarsan tahay in dhinacyo kala duwan iyo aqoono kala duwan iyo aragtiyo kala duwan dhinac kastaba inay ka dhisan tahay, wax badanna ay ka warrami karto. Tanati unbay daba socotaa. Waxaana rajaynayaa markaa kulankeenan aadka muhiimka oo ee maanta halkan ka dhacaya in wax badan mustaqbalkana inoo fudaydin doono, qolo walbana halkay taagnayd la iskaga soo dhowaan doono, dowladda iyo institutionada kale ee waddan ka shaqeeya iyo warbaahinteenu aada isku dhex geli doonaan, weliba dhinaca xog isweydaarsiga, aqoonta, talabixinta, waxaasoo dhan ba aynu iska kaashan doono haddii la idhaahdo. Ugu dambeyn, ururku waxa uu qaatay itijaah kale oo ah markaa inaynu xoogga saarno kobcinta tayada aqoonta warbaahinta dalka inteeda gebi ahaanba. Ugu dambeynna waxaan doonayaa inaan idin mahad celiyo mar labaad iyo mar saddexaadba sidaad kulankeennan aad u aqbasheen aad u timaadeen. Waxaa kaloon halkan aada uga mahad celinaya oo inala fadhiya guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland Solja, Sakariya Axmed Maxamed, iyo sidoo kale guddoomiyaha ururka SONSAF, dalada guud ee SONSAF ee ururada aan dawliga ahayn, Anwar Cabdiraxmaan, oo isaga laftiisu aan aad iyo aad uga mahad celinayno siduu mar walba u garab istaago warbaahinta Somaliland iyo guud ahaanba ururada kale ee waddanka ka shaqeeya. Waxaan leeyahay adigana aad baad umahadsan tahay, guddoomiye.